Internetka magaciisaba sida ku qoran wax la wada leeyahay, internetkaaba laga garanaya. Magaca keliya ayaa ku filan inuu yahay waxaan cidiba lahayn, gaari aysan lahayn. Xuduudihii oo dhan buu tallaabay ee traditionalka ee la yaqiinay oo dhan buu tallaabay. Caalamkiibuu isu soo dhaweeyey, dadkiibuu isu soo dhaweeyey, culture ahaan iyo isfaham ahaan intaba waa isu soo dhaweeyey. Ganacsigii ayuu isu soo dhaweeyey. Isa saameyntii bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu xoojiyey. Haddii ay tahay bulshadaas markaas oo specific geographic meel ku nool, ama haddii ay tahayba inay bulshooyin kala duwan oo qaarado kala duwan iyo adduun kala fog jooga intaba. Marka muddo dheer waxaa la dhihi jiray adduunyadii waxay noqotay tuulo. Tuuladaas la sheegayo waxa ka dhigay oo isu ekeysiiyey adduunyadii hal meel isugu keenay waa technologygaas. Sidee khayrkeedana looga faa'iidaystaa, sharteedana loo yareeyaa? Taas waa su-aal marka caalamka oo dhan haysata meel kasta. Sidan hadda loo fadhiyo, eed halkan u fadhidaan, eed uga arrinsanaysaan, ayaa dunidoo dhani ay uga arrinsanaysaa. Waxaa la isku waafaqsan yahay inaan laga maarmayn. Waxaa la isku waafaqsan yahay inuu noqday qeyb ka mida nolosha qofka iyo qoyska iyo bulshada iyo dowladda intaba. Mar haddii aan laga maarmaynin, marka waxaa dhibaata ka jirtaa sidii loo maamuli lahaa. Taasaa dhib weyn ka jira. Maamulka technologyga oo hadda saa sheegnay, internetka oo loo adeegsanayo social media iyo wax la midka, wuxuu fududeeyey, maadaama aan sheegnay inuu kacaan weyn uu ka jiro, wuxuu fududeeyey cid walba inay hesho platform, cid walba u furan, aqoon-yahankii, qofkii aan waxba aqoon, yaryarkii, dadkii waaweynaa, rag iyo dumar, kii waalaa, kii miir qabay, kii baadiyaha joogay, kii caraysnaa, kii faraxsanaa, kii cabsanaa, isku si baa loo adeegsanaya. Mid walibana audience buu leeyahay iyo dad dhegaysta iyo dad wuxu sheeguu leeyahay. Isku siba wuxu sheegayaan. Waxaa laga yaabaa hadduu qof maryahaba dhigto oo isqaawiyo oo uu deedna hadallada weeraha ama hadallada ugu fool xun ee ugu anshax xun uu ku hadlo, midna uu Qur-aan akriyo oo dadka wacdiyo, viewska haddii la fiiriyo kan qaawan baaba ka badan. Innaga waxaa inoo gaar ah, sida la sheegay, burburkii baa inagu dhacay. Intii aynu miyir kalaay ayuu caalamku horumar weyn ka gaaray dhinaca teknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Waan ka daba nimid. Waxaad mooddaa markaa inaynu badweyntaa ku hafannay. Waxaana keenaya, si saan sheegnay sharta la ysaga ilaaliyo, waxaad u baahan tahay inaad leedahay institutions xoog leh oo maamulaha maareeya mushkiladdaas. Innagoon marka institutionskaas lahayn oo aan shuruuc inoogu deganayn oon dowlad xoog lihi inoo jirin, ayaynu hal mar kusoo dhex noolaanay meesha.
Innagoo waxaynu is aragno un ay amwaaj iyo waves ayna kala tuurtuurayaan, hal mar marsaa u marsaa u boodeen oo awood badan, innagana aan tabar daranna. Culays yimid buu noqday. Marka waa dhibaatada innaga gaarka inoo ah. Tiknolojiyadda saan sheegnay waa lagama maarmaan, laakiin waxaynu u baahan nahay in la maareeyo ayaynu u baahan nahay. Meeshaasay nagaga soo aaday. Marka xanuunadii aan qabnay iyo bulshadeennii oo soo kabanaysay, ayadana waxaa weeye runtii waa khaasiyad kale oo innaga gaar aan u leenahay oo u baahan in la dhowro. Farxad gaara ayay ii tahay inaan saaka halkan isugu nimaadno oo idinkala soo qayb gala, guddoomiye, degmadaydii. Anigu ree Wada Jir baan ahay. Marka degmada Wada Jir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii ee magaalada, degma aada iyo aad u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada, adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaalaan. Aada og tahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaallaan weeye. Degmadan marka waa degmo aada iyo aada u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisaay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wada Jir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxubey runtii waa jid taariikh laasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxubey iyo aagga Buulaxubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsin jiray weye. Marka wax badanaan anigu jidkaan ka soo maray runtii. Maanta inaan inagoo dowlad ah oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayna is wada bedeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanaya oo is wada bedeshay, uu maxaan ku dhahaa aan halkan joogno, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay. Maantana waxaan joognaa nabaddan, waxaanan harsanaynaa hooska dowladnimada. Marka hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wada Jir, horumar baad gaarteen. Marka guddoomiye, waad mahadsan tahay. Jidkanna waa inoo furan yahay laamigan. Intaad sidaad sheegtay, magaaladan waxay ku jirtaa magaalooyinka dunida ugu koriinka badan ay ku jirtaa ee ugu horumarka badan. Haddana cagtay saartay runtii inay ay nabadgelyo hesho, horumarkiina sii quruxsanaado. Waxaan adkaynayaa, guddoomiye, in bilicdiina, dabcan in jidka la dhisaay, laamiga la dhisaay, bilicday ka mid tahay, laakiin in green laga dhigo oo geedaha la tallaalo oo wasakhda laga ilaaliyo oo lagu ganaaxo dadka wasakhda ku daadinaya laamiyada oo la ilaaliyo ayaan u baahannahay. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa, magaalada korka waan ka dhisannay, waad ujeedaanoo waan qurxisannay, hoostana aan qurxino. Dowladdu waxay samayn kartaa, dowladda hoose iyagoo ku mahadsan, inay dee waa kuwan canshuurtii laydinka qaaday, jidadka laamigaa laydinku dhisaya, laakiin gurigaaga hortiisa cidna ku nadiifin mayso. Waxaan u baahannahay inay dadkeennu nadaafadda ku baraarugaan. Waa qayb ka mida fayadhowrka oo qaybta ugu fiican ah. Magaalada aan nadiifinno, aan ku dadaalna nadaafadda. Bacaha waa horaan reebnay oo aan sharci ka soo saarnay, marka bicihii waa laga ron yahay, laakiin sidii kale aan baranno markii laynoo dhigo sanduuqyo aan ku ridano qashimada, qashinka in lagu rido oo aan la dhigin magaalada dhexdeeda ama laabiyada inaan la dhigin, taasna aan baranno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ballankeennu waa in caasimadda la qurxiyo, waana in laamiyada la dhiso, nabadgelyaduna sideedii bay usii socon insha Allah. Waa mahadsantihiin. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo aydiga qaadanaya Isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aada mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqaynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiq hayaan, waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey hay'addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa iyo social media in aan xalino haddii la yidhahdo.
Waxaan ku faraxsanahay in xooggaas midaysan oo ah volunteers, sida laga dhawaajiyey, shaqaalihii hay'adda iyo ururada kala duwanaa dhammaantood inay si wada jira wada shaqaynayaan, kana fakarayaan inay ajando midaysan waddankooda miiska u saaraan oo ay ka wada hadlaan aqoon iyo xirfad si ku dheehan sidii loogu soo bandhigi lahaa doodahaas u baahan aqoonta iyo farsamada u baahan ay soo wada bandhigi lahaayeen, ayagoo ka fakaraya danta bulshadeenna iyo shacabkeenna inay ogaadaan waxyaabaha hortubinta u leh mawduucyada la sameynayo iyo sida loo habeynayo. Madashan ma ahan keliya madal dood wadaag ee waa madal aan ugu talagalnay inay ka soo baxaan iskaashi iyo fikradihii lagu saley lahaa siyaasadaha iyo shuruucda hortabinta leh oo ay dowladdu sameynayso. Internetka maanta dunida dhammaanteed wuxuu u noqday mid asaasi ah. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim noqday in maamulkiisana uu noqdo mid ka tarjumaya codadka kala duwan ee qeybaha kala duwan ee ay tahay inay ka wada qaataan. Caqabadaha jira ma ahan wax lagu xallin karo keliya sharci iyo ciqaab iyo amaro keliya wax lagu xallin karo, balse waa wax u baahan wada tashi iyo wacyigelin iyo waxbaris u baahan. Dadku marka ay yaqaanaan waxa laga hadlaayo, caqabadaha jira, khataraha, aqoon iyo wacyina ay u leeyihiin, aad ay u fududaa shuruucda dalka iyo nidaamka inay fuliyaan. Shirkaduhu waxay leeyihiin kaalin gaaray leeyihiin. Sidoo kaleeto bahda xirfadleedu waxay leeyihiin aqoon dheeri ah iyo farsamo ay ayaguna dooda ku maci karaan ugana soo saari karaan wax macno leh oo waddankeenana siyaasadiisa wax contribution u noqda, sidoo kalena madasha caalamiga ah ee Global IGF-ka ee laga dhawaajiyey ku dari kara ajanda Soomaaliyeed oo hortabin u leh oo aan la tegi karna shirarka annagoo diyaarsan. Taasna diyaargarowgeennana waxaa muujinaya inaan diyaargaroobayna 7 bilood ka hor madasha Global IGF-ka ee la qaban doono sanadkan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaalinta dowladda ee digitalka waa hogaamin iyo hagid ku dhisan mas'uuliyad. Dowladdu waxay diyaarisay dhammaan shuruucdii iyo siyaasado dhiirigelinaya hal abuurka, soo jiidashada maalgashiga, isla markaana ilaalinaya xuquuqda muwaadiniinta. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo xil saaran nidaaminta suuqa isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxay mas'uuliyaddeedu tahay inay dhisto jawi sahlaya in suuqa isgaarsiinta iyo teknolojiyadda uu noqdo mid isku dheelitiran, ilaaliya xorriyadda hadalka, midda macaamiisha, danaha shirkadaha iyo tan dowladda. Danahaas oo u baahan isku dheelitir. Si loo helo isku dheelitirka ugu saxanna waxay u baahan tahay taladiina, fikirkiina, aqoontiina iyo kaalintiina u baahan tahay. Dowladda kaalinteeda keliya hadda waayadan dambe kuma koobno adduunka oo dhanba. Waxaa laga rabaa kaalin intaas ka dheer oo ah inay dhiirigeliyaan horumarinta hal abuurka iyo kobaca dijitaalka ah, iyo sidoo kaleeto in la abuuro kalsooni dhinaca shuruucda ah iyo dhinaca systems iyo teknolojiyada loo adeegsanayo. Iyadoo haddaba la adeegsanayo siyaasadaha baahiyaha ku abbaaran ama ka jawaabaya baahiyaha jira, wada hadal furan iyo doodo waafaqsan habka caalamiga ah ee goboleed iyo midka caalamiga ah, halbeegyada caalamiga ah, Soomaaliya maanta waxay si tartiib tartiib ah ugu noqonaysaa wadamada Africa kuwooda ugu fiican dhinaca adeegyada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyo sidoo kaleeto dhinaca shuruucda marka la fiiriyo furfurnaanshahooda, ilaalinta xorriyadaha iyo sida ay uga tarjumayaan dhiirigelinta maalgashiga iyo suuqa. Intaba keliya ma ahan arrimaha halkaan aan u joogno maantay inaan si gaar ah u eegno mowduuc gaar ah oo si gaar ah, laakiin waa inaan si guud uga fakarnaa dhammaan ecosystemka teknolojiyadda iyo la xiriira isgaarsiinta, aana xulanno marka u dambeysa mowduucyada ay ka jirto baahida ugu waaweyn, isla markaana loo la caddeeyo faragelinta looga baahan yahay dowladda, shirkadaha isgaarsiinta, bulshada rayidka kaalintooda wacyigelin iyo uqariimid intaba, iyo sidoo kaleeto inay ayaguna jaamacaduhu ku daraan cilmi baarisyadooda iyo habka ay ardadooda ugu diyaarin lahaayeen inay la qabsadaan khataraha adduunka jira. Dowladda ayadoo fahamsan baahida sida gaarka ah u qusaysa kalsooni dhisidda dijitaalka ah, waxa ay keentay inay samayso tallaabooyin oo horumarinaya kalsooni siintii shacabka, horumarinta nidaam farsamo Oo isticmaala internetka oo ah amniga internetka sidii loo ilaalin lahaa. Waxaan hirgelinay xarunta gurmadka degdega ah ama CERT-iga, Computer Emergency Response Teamka, oo ka jawaabi doona shilalka degdega ah, yaray doonana nugulaanshaha dalkeena uu nugul yahay khataraha dijitaalka ah. Sidoo kaleeto waxaan iskaashi la sameynay hay'adaha caalamiga ah ee waddankeena adeegyadooda laga isticmaalo, hadday tahay Meta, TikTok, Facebook iyo shirkadahaas aad taqaaniin oo dhan magacyadooda, Google, si ay u hoggaansamaan shuruucda dalkeena ayaan samaysanay. Wixii shuruuc oo naga dhiman oo compliancegooda xooji karana inay dowladdu si degdeg gacanta ugu hayso, qaarkoodna aa shalay ugu dambeysay doodihiisa baarlamaanka arkaysayna ayada u socdo. Dadaaladaasoo dhan oo lagu xoojinayo, ujeedadu waxay tahay in kalsooni lagu dhiso, aqoonta lagu dhiso, ayna noqoto Soomaaliya waddan horumarsan, shuruucda iyo isku imaanshahana ou kaabo sidii loo heli lahaa internet sii casrisan iyo maalgelin iyo bulsho wacyi u leh inay ku baraarugto khataraha jira. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynayaa in labada maalmood aa maskaxda shiili doontaan, ka fakeri doontaan mawduucyada muhiimka ah, doodaasna si siman looga wada qayb qaadan doono. Intaas iyo in ka badanna sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyay waa samayseen, doodo badanoo looga hadlana waa aragteen dowladdu siday uga jawaabtay iyo sida ay siyaasadaheeda iyo qorshayaasheeda ugu darsatay. Ugu dambeyntii, mudan ra'iisul wasaare, iyo golo inaan u mahad celiyo anoo hortaada taagan qabanqaabiyaasha madashan ee ka kala socda bulshada rayidka ah, bahda waxbarashada iyo bahda xirfadleyda iyo dowladda oo matalaysa hay'adda isgaarsiinta qaranka.
Dadyowga wuxuu inoo suuro geliyaa inaynu dhexdeena ku xidhiidhno, inaynu xog helno, inaynu ku ganacsanno ayuu inoo suuro geliyaa, oo faa'iidooyin fara badan ayaynu ku qabnaa. Saasay tahay, haddana waxaa jira khataro iyaguna garab socda oo ka yimaada isticmaalka internetka, haddii ay tahay dhanka xatooyada xogta iyo xoolaha iyadoo internetka la adeegsanayo, ama cyber security threatska waxaa la yidhaha, hadday tahay faafinta anshax xumada iyo propagandada iyo wixii la halmaala. Saa daraaddeed waa lagama maarmaan in la helo nidaam hagaya hanaanka adeegsiga internetka. Ka dowlad ahaan xil gaara baanu iska saarnay in la helo shuruuc iyo siyaasadahaga ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda guud ahaan, oo internetkuna uu ka mid yahay. Markii xukuumaddan hadda joogta ay timi, wax la xidhiidha tiknolojiyad hal sharci baa jiray, sharciga isgaadhsiinta qaranka, oo isaguna ahaa qalfoof, wax badanoo ku dhex jira aanay jirin. Markaanu aragnay arrintaa, dadaal weyn waxaanu u galnay in la helo shuruuc hagta sectorkaasi. Shuruucda wasaaradda isgaarsiintu ay diyaarisay waxaan ka xusi karaa sharcigii dhowrista xogta, oo ahaa sharcigii ugu horreeyey ee inta xukuumaddani timi la meelmariyey, oo hay'adna dhisay, oo muhiimna u ah isticmaalka internetka. Waxaa sidoo kale baarlamanka la horgeeyey saddex sharci oo kale oo hadda baarlamanka horyaallo. Mid ka mid ah oo ka ah sharciga macaamilaadka danabeysan ama e-transaction law, shalay ayaanu baarlamanka ka hor akrinay. Waxaa kaloo horyaalla baarlamanka sharciga amniga cyberka, cyber security law, oo isaguna khataraha badan ee ka yimaada internetka maareyn doona, iyo sharciga cyber crime law oo isna kaa kabaya, oo ah sidii looga falcelin lahaa dembiyada ka dhasha internetka iyo teknolojiyadda. Markaa dowladdu xil weyn bay iska saareysaa hawshaasi. Markii xukuumaddani timid, waxaanu ka howlgalnay in sidoo kale la helo xeer nidaamiyayaal iyaguna, oo weliba sharciga isgaarsiinta xeer nidaamiyayaal badan oo ka dhalanaya si uu sharcigaas u shaqeeyo. Markii hore qalfoof ku ahaa, oon ka xusi karo spectrum management, spectrumka iyo hirarkan internetka shirkaduhu adeegsadaan si guud in la maareeyo oo dowladdana ay dakhli ka hesho, oo hadda aan filayo lacag ku dhow 6 milyan sanadkii dowladda ay ka soo xarooto.
Isagana waa laga howlgalay. Shaqooyin kaloo badanna way socdaan. Maareeyaha hadda xusay, waxaa la dhisay xarun CERT la yidhaayo, cyber security threatska la dhiilgarayso oo dhacdooyinka ama incidentska la xidhiidha dhanka internetka markiiba ka howlgasha ayaa iyadana la dhisay. Intaas markaan ka imaado, dowladdu waxaa sidoo kale xoogga saartay in kaabayaasha ICT-ga ee dalka kor loo qaado. Waxaa socda hadda qorshe lagu ballaarinayo khadka internetka ee dalka lagu ballaarinayo, oo xadhkaha fiber optic ee faraha badan oo hadda aan isleeyahay ilaa shan weeye ee baddeena yimaada loogu faafinayo beriga, sidoo kalena aynu u gaadhsiinayno wadamada jaarkeena ee aan badda lahayn internet, oo Etoobiya ku jirto. Intii hawshaa aan ku dhex jiray, waxaa iila yaab badnaa inaan ogaaday in South Sudan route-ka ugu fiican ee ay internet ku heli kartaa uu yahay mid Kismaayo ka baxaya uu yahay ayaa ila yaab badnaa. Marka haddii aynu ka faa'iidaysano inu hormarino internetka iyo wadamada jaarkeenu gaadhsiin karnaayo, dhaqaale ayaa inaga soo geli karaa. Taana dowladdu way ku dadaaleysaa. Qorshuhu waxa weeye in la wax ku dhow 5,000 oo kilomitr, 4,600 ilaa 5,000 oo kilomitr xad ka gaadhaya in labada sanee soo socda ay dowladdu maalgeliso oo la dhigo. Dabcan shirkadaha isgaarsiinta wadahadal baa noo socda sidii hawsha loo maareyn lahaa, waayo dowladdu shirkada isgaarsiineed iyagu ma laha. Shirkadaheena isgaarsiintu waa private, iyagaa ku hawlan. Markaa sidii looga wada shaqeyn lahaa iyadana wadahadal baa noo socda, meel fiicanna way noo maraysaa. Dowladdu sidoo kale waxay xoogga saartay, way ku dadaaleysaa in dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan xirfadahooda dhanka digitalka kor loo qaado oo la dhiso, oo digital skills haddaynay lahayn internetka ma aha in social media u adeegsanay, waa inaynu ku ganacsano, ku shaqaysano. Adduunyadu dhaqaalihi adduunka wuxuu noqday mid digital ah. Waa in beeralaydeenu ay helaan xirfad dalagga uu soo saaro uu ku iibgeyn karo isagoo internetka adeegsanaya, uu xog ku heli karo isagoo internetka adeegsanaya. Marka in xirfadaha dadkeena kor ee la xidhiidha teknolojiyadda in kor loo qaadaa waa lagama maarmaan. Iyadana dowladda xoog bay iska saareysaa. Waxaa hadda dib loo yegleelayaa oo dhismihiisa socda maxadka teknolojiyadda NTTI, oo hadda howlgalay oo shaqooyinkii ugu horreeyay bilaabay, oonu jecelnahay inuu si hana qaado oo shaqada door ka qaato. Waxaan sidoo kale rabnaa inaanu haddana bilownay taxaaluf iyo partnership la sameyno jaamacadaha dalka oo hawsha aanu ka wada shaqeyno, oo iyagu ku fooganba hadda shaqo badanna ka qabtay horumarinta xirfadaha ICT.